Iyo Soomaalinimadaa ka weyn waxa laysku hayo. Dee aanu ku qaxno dhulka iyagii baanu tagnay, ma dhulay lahayd baanu tagnay? Waa dhulay Soomaali ka haysato. War waa dhulay Soomaali ka haysato.
Walahay, aniga waa Soomaali.
Ma arki karno Soomaali, mama maqli karo, mama maqli karo. Doon bay haayeen. Ma arki karno, mana doonayno, mana rabno. Itoobiya walaalanaya tuwa ammaanta iyada sidaanu ku qaxnay ayaa walaalanaya.
Nebi Maxamed baa inoo sheegay xadiiskaa, soo eeg. Baarakallaahu ardalxabash baa layidhi, inama yar oo khaa'imiin ahi oo garacdii ka hadhay innaga inooma sheegi karaan Soomaali.
Soomaalidu hays hayso, siyaasadda waa laysku qaban karaa, laakiin waxa weeye Soomaalinimadaa ka weyn waxa laysku hayo. Dee aanu ku qaxno dhulka iyagii baanu tagnay, ma dhulay lahayd baanu tagnay? Waa dhulay Soomaali ka haysato. War waa dhulay Soomaali ka haysato.
Walahay, aniga waa Soomaaliya de. Amxaare iyo Oromo iyo Xabashi maxaa naga galay anaga?
Hadday Itoobiya maanta Muqdisho qabsato way kari kartaa, innaga se xad baa inoo dhexeeya, laynama qabsan karo. Waa dad walaalaynu nahay, adeer, taa weeyaan. Itoobiya caawa hadday damacdoy tiraahdo waxaan qabsanayaa intaasoo gobol, way kari kartaa, because xadba ma jiraba.
Weeye horta dan baa reer guuraabaa leeyahay, laakiin wax Soomaalida ahoo nimankan iskuba dhaqan manin.
Nimankee?
Nimankan Puntland iyo Soomaaliya iyo waxaan oo dhan Soomaaliba ma ahayn. Intii dambe ee aynu lixdankii isku darsanay ayay Soomaalida noqdeen, addoon bay ahaayeen. Af Soomaaligoodna waa adkaan, af Soomaali la garanaya ma ahayn. Nimanku waa qaaqaawanayeen. Markaynu meesha oola tagnay, niman Talyaanigu guusto baabaay bay ahaayeen. Ab magaalada Xamarna waxaan ugu tagnay shan xaafadood, laba waxay ahaayeen xabaali Talyaaniga. Laamiga Makaal Mukarramana waxaa u sameeyey Faysal, Boqor Faysal Cabdicasiis iyo baarlamanka iyo waxaa markaa inaynu teelna dhis. Intii dambena fayna qabtay.
Walaalahay, aniga waa Soomaaliya de. Haye, Amxaare iyo Oromo iyo Xabashi maxaa naga galay anaga? Haye, aad bay u qaldan yihiin, aad bay u qaldan yihiin dee. Waxay ahayd inay walaalaheen inay maxay ahayday maanta halka inay ka istaagaan may ahayn, laakiin ma wanaagsana dee. Xabashi iyo Oromo annaga waxba nooma aha. Soomaaliyun baa walaalahaya dhammaantood, Soomaaliya oo dhan baa walaalahay. Axmaare iyo Xabashi toona annaga walaalahay maaha.
Aniga walaalkay waxaa Itoobiya, waayo Soomaaliya iyo Puntland waxay dhibaato noo daysteen iyo siday noo baabi'iyeen iyo dayaaradaha yadii intay kiciyeen ay nagu baabi'iyeen iyo siday noo laayeen, Ilaahayna weyna waaxid waa ogaa. Ma arki karna Soomaali, mama maqli karo, mama maqli karo. Doon bay haayeen. Ma arki karno, mana doonayno, mana rabno. Tuwa ammaanta iyada sidaanu ku qaxnay ayaa walaalanaya, Itoobiya walaalanaya. Haye, maxayna tare? Wayna laayaan une, wayna laayaan uun, oo saasay baas noo mariyeen, oo saasuunbay noo daba socdo, oo saasuunbay noo daba. Ma arki karna Soomaaliba totally.
Walaal, waxa weeyaan marka la eego Soomaali waxa doondoonayeen waxay ahayd innaga shanta Soomaaliyeed innagun baa doondoonaynay. Waxa weeyaan intaasoo dhan waxaynu lahay waa walaaladeen, waa kaa waxa cad walaal mar kastaba in ay Soomaali ay u heshiisay Somaliland. Waxa weeyaan waa taa caawa diyaaradda halkaa joogta aynu ag taagannahay, teedii unbaa markhaatigu u furmay inaynana waxba ahayn. Waxaad ku garanaysaa waadigii maqlayey madaxtooyadooda wixii lagaga hadlayey, waadigii maqlayey waxay ku hadlayeen gudaha, oo waxa weeye ninka la yidhaahdo wasiirka, ra'iisul wasaaruhu su'aal buu weydiiyey: war koonfur Soomaali u diyaarsan inay doonaan ma lahayaa buu yidhi. Taasaa ku caddaynaysaa waxaana oo dhani warwar ku taag weeye. Halkan adeer markaan kaaga fasiro, waxa weeye Itoobiya waa cid walba iyadaa ku dhaanta. Hijradii labaad baan annagu tagnay. Nebi Maxamed baa u sheegay, nebigeenna calayhi salaatu salaam ayaa u hijrooday Itoobiya dhibaatadu marka haysay. Tanna sidii si la eg bay ahayd. Cidda ku caawisay ama noloshan iyadoo gam laga dhigayaa Itoobiya adeer ahayd, taana yaan la isku khaldin.
Laakiin dadku waxay leeyihiin markii Siyaad Barru halkan xasuuqayay, Soomaaliyana waa lagala dagaalamayay. Hadda Soomaalidii hore ma aha, kuwii lala dagaalamayay maaha. Laysinjiga Soomaalinimo marka la eego iyo Amxaar iyo Itoobiya marka la eego, adu maxaad ku kala dooratay labadaa dhinac?
Anigu adeer ma kuu warrama? Dadku waa sidii un annagaa joognay koonfur, innagaa ka soo dagaalamayna. Iminka lafteeda ayaynu Soomaali doonaynay mar kastaba in Ilaahay u gargaaro. Wadigooga abaaraha halkaynu inuga gargaaraynay. Waxa weeyaan shan Soomaaliyeed baa meeshan jiray, yaan lagugu khaldin. Soomaalidan jirtee kaleed sheegaysaa waayo shantii Soomaaliyeed ha la helo. Shantii Soomaaliyeed way horey u kala tageen.
Markaa adeer wuxuu waye Axmaarkaa iyo Etoobiya, Axmaar wax la yidhaha ma jiraan. Dadka Itoobiyaanka adeer kuu dhaama, dadka Itoobiyaanka abaal ku leh halkan markii la rusheynayey, markii la garaacayey labadaba. Haddii cid laga cararayo, iyagaa adeer burburinayo, burburinta ku jiro Soomaalinimada diidanaa mar kastaba. Soomaali diidkuna waa iyaga, innaga maaha. Waxaanan kuu caddaynayaa Soomaali halkanunbay ka socotaa. Halkan waxaa laga yidhaah iminka waa adiga arkay, dastuur federaal ayaa la samaystay, halkanaa laga sameeyey. Kililka Shanaad miyaad maqli jirtay? Dowlad Kililka Shanaad la yidhaha miyaad maqli jirteen? Halkanunbaa waa Soomaalidii weeyaan galbeedka Soomaalidii.
Marka waxaad leedahay Amxaar iyo Soomaali, Amxaar baa.
Walaal, waa walaala dadku. Miyaan waxaa lagugu sheekaynin? Nebi Maxamed baa inoo sheegay, xadiiskaa soo eeg. Baarakallaahu ardalxabash baa layidhi. Inama yar oo khaa'imiin ahi oo garacdii ka hadhay innaga inooma sheegi karaan Soomaali. Soomaali anaaga ah, annagaa ku dhimannay. 77kii dad ka dagaalamaya lagu xasuuq halkanay ahay. Diyaarad meel duqaysa iyaga ma jirto. Midda kale, mid baan kuu sheegayaa, iyaga maanta Soomaaliya Etoobiya wuxu dhexeeyaaba ma jiraan. Hadday Etoobiya maanta Muqdisho qabsato, way kari kartaa. Innaga se xad baa inoo dhexeeya, laynama qabsan karo. Waa dad walaalaynu nahay adeer, taa weeyaan. Jabuutina xad baa inoo dhexeeya. Bal iyaga weyddiiya nimankan idiin sheegaya oo xadka idiin dhexeeya halkuu yaallaa dhaha. Etoobiya caawa hadday damacdoy tiraahdo waxaan ka gabsanayaa intaasoo gobol, way kari kartaa, because xadba ma jiraba.
Sinjiga Soomaalinimo marka la eego iyo Amxaar iyo Etoobiya marka la eego, aduu maxaad ku kala dooratay labadaa dhinac?
Anigu adeer ma kuu warramaa? Dadku waa sidii un annagaa joognay koonfur, innagaa ka soo dagaalamayna. Iminka lafteeda ayaynu Soomaali doonaynay mar kastaba in Ilaahay u gargaaro. Wadigooga abaaraha halkaynu inuga gargaaraynay. Waxa weeyaan shan Soomaaliyeed baa meeshan jiray, yaan lagugu khaldin. Soomaalidan jirtee kaleed sheegaysaa waayo shantii Soomaaliyeed ha la helo. Shantii Soomaaliyeed way horey u kala tageen. Markaa adeer wuxuu waye Axmaarkaa iyo Etoobiya, Axmaar wax la yidhaha ma jiraan. Dadka Itoobiyaanka adeer kuu dhaama, dadka Itoobiyaanka abaal ku leh halkan markii la rusheynayey, markii la garaacayey labadaba. Haddii cid laga cararayo, iyagaa adeer burburinayo, burburinta ku jiro Soomaalinimada diidanaa mar kastaba. Soomaali diidkuna waa iyaga, innaga maaha. Waxaanan kuu caddaynayaa Soomaali halkanunbay ka socotaa. Halkan waxaa laga yidhaah iminka waa adiga arkay, dastuur federaal ayaa la samaystay, halkanaa laga sameeyey. Kililka Shanaad miyaad maqli jirtay? Dowlad Kililka Shanaad la yidhaha miyaad maqli jirteen? Halkanunbaa waa Soomaalidii weeyaan galbeedka Soomaalidii. Nebi Maxamed baa inoo sheegay, xadiiskaa soo eeg. Baarakallaahu ardalxabash baa layidhi. Inama yar oo khaa'imiin ahi oo garacdii ka hadhay innaga inooma sheegi karaan Soomaali. Soomaali anaaga ah, annagaa ku dhimannay. 77kii dad ka dagaalamaya lagu xasuuq halkanay ahay. Diyaarad meel duqaysa iyaga ma jirto. Midda kale, mid baan kuu sheegayaa, iyaga maanta Soomaaliya Etoobiya wuxu dhexeeyaaba ma jiraan. Hadday Etoobiya maanta Muqdisho qabsato, way kari kartaa. Innaga se xad baa inoo dhexeeya, laynama qabsan karo. Waa dad walaalaynu nahay adeer, taa weeyaan. Jabuutina xad baa inoo dhexeeya. Bal iyaga weyddiiya nimankan idiin sheegaya oo xadka idiin dhexeeya halkuu yaallaa dhaha. Etoobiya caawa hadday damacdoy tiraahdo waxaan ka gabsanayaa intaasoo gobol, way kari kartaa, because xadba ma jiraba.
Soo dhow, waa ku soo dhoweynayaa. Bal waad la socoto Soomaalida iyo dadka Itoobiyaanka ah ee Etoobiya ku nool, keebaa ku xigo adiga walaalka ah?
Dee Soomaaliga. Maxaa keenay? Waxa weeye Etoobiya Soomaalidu hays hayso, siyaasadda waa laysku qaban karaa, laakiin waxa weeye Soomaalinimadaa ka weyn waxa laysku hayo. Waxa weeye Imaaraadka Carabtu waa toddoba dowladood, Somaliland waa dowlad, Koonfuri dowlad bay noqon kartaa, Jabuuti waa dowlad. Waxa weeye dadkii laba iskaga jira, waxa iskaga jira siyaasaddii iyo waxa iskaga jira iyo waxa isku ahaayeen ba iskaga jira. Waxa weeye marka Ameerika oo kale to waa Maraykan, haddana waa dhowr iyo 50 dowladood. Waxa weeye Soomaali, Soomaali, Soomaaliga Ilaahay baa kaa dhigay. Wareedhe siyaasad kale waxa weeye waxaan wax kaga doonaynaa ictiraafka horta Ilaahay baa haya. Xabashidu waxa weeye dad aanu jaar nahay, ma diidayno Etoobiya, laakiin dee Soomaaliya Xabashi haddii laysbarbar dhigo ya waxa weeye dee adeer Soomaali Soomaali weeye, Xabashiguna waa Xabashi dee wakaa.
Marka waxaad leedahay Soomaali bay xiga.
Dee labada maxaaba dee jir maxaa tahay? Etoobiya waa Etoobiya niyo.
Waa taad ku qaxday.
Dee aanu ku qaxno dhulka iyagii baanu tagnay, ma dhulay lahayd baanu tagnay? Waa dhulay Soomaali ka haysato. War waa dhulay Soomaali ka haysato.